Dowladda Ruushka ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in Moscow ay mas-uul ka tahay sumaynta hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny. Moscow waxay sheegtay inaanay u arag wax sabab ah in cunaqabatayn loogu soo rogo kiiskan daraaddii. Diidmada Kremlinka ayaa timid maalintii Khamiistii, iyadoo hogaamiyeyaasha iyo ururada reer galbeedku ay kordhiyeen baaqyada ay soo saarayaan ee la xidhiidha baadhitaano hor leh oo lagu sameeyo kiiska ninkani Alexei Navalny. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay in Navalny lagu sameeyey walax uu hore u isticmaali jiray Sofiyeetkii, taasi oo dareemayaasha dhaawac gaadhsiisa, loona yaqaan Novichok. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu sheegay inay Moscow diiday tala soo jeedin kasta oo ah in Ruushku uu mas-uul ka yahay, taasi oo dusha loogu xambaarinayo mas-uuliyadda sumaynta ninkani dalka Ruushka, isagoo uga digay waddamada kale inay ku degdegaan gebagabada baadhitaanka. Afhayeenka aqalka Kremlinku waxa uu sheegay inaanay jirin sabab looga wada hadlo tallaabooyin ka dhan ah Moscow, kadib markii Merkel, waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka ee, ay sheegtay in Jarmalku uu kala tashan doono xulafadiisa gaashaanbuurta NATO sidii wax looga qaban lahaa sunta. Dhanka kale, wakaaladda hubka caalamiga ah iyo hubka kiimikada ee ururka ka hortagga hubka kiimikada OPCW ayaa maalintii Khamiistii waxa ay sheegeen in sumaynta qof kasta oo lagu sumeeyo sunta dareemayaasha dhibaataysa loo tixgelinayo adeegsiga hubka kiimikaad ee mamnuuca ah. Isbitaalka Charité ee magaalada Berlin, halkaasi oo uu yaallo ninka la idhaahdo Alexei Navalny, ayaa mar uu ka warbixinayay xaaladiisa caafimaad waxa uu sheegay in xoogaa horumar ah ay soo samaynayso, laakiin uu ilaa hadda ku jiro xaalad miirbeel ah oo ay ku rakiban yihiin mishiinada korontada ku shaqeeya iyo caawiyaha macmalka ah ee hawamareenka. Afhayeen u hadlay baadhitaan gaar ah oo ay leeyihiin militariga Jarmalku ayaa meesha ka saaray shaki kasta oo laga qabi karo kiimikada waxyeesho neerfaha ee Novichok, isagoo ku tilmaamay Navalny dhibana lagu weeraray dareemayaashiisa kiimikada waxyeesho dareemayaasha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.